Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a degmooyinka Buloburdi iyo Beledweyne oo lagu qabtay munaasabada loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka xooga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada 62 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Guddiga FID ee doorashooyinka ee heer federaal oo shaaciyey waqtiga rasmiga ah ee la dhaarinayo xildhibaanada cusub. Kenya oo ka faa'iideysanaysa badda Soomaaliya inay u xukuntay maxkamadda ICJ. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laamaha amniga magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel howlgallo isbaaraqaadis ah ka fuliyey deegaanada hoostaga labadaasi degmo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey in ay haweenka dalka Ukraine u geysteen kufsiyo kala duwan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna. Waxaa magaaladani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka xoogga. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad loogu dabaaldegaya 62 sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiisha qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, isagoo dhambaal hambalyo ah u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin.
Laakiin xorriyadda iyo ciidanka xoogga waxaa horreeyey ciidanka xoogga, haddaana qaldanayn. Taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda uu ku fadhiyey ama uu ku fadhiyo haddaba. Haddaan kaftan yar ku darana, ilaa intii hadda 20kii sanoo dambo siyaasadda Soomaaliya ama waan ag fadhiya ama ka mid baan ahaa, waxaanan weli arag wax intaan la dhisin ka hor boolisigoodaa la dhisaa. Wax kasta siyaasadaa dhista. Weli waxaan ii muuqan, ama hadday jirtana si yar u jirta, haddaabad mooddaa inay soo yagleelmayaan. Hadda ciidamada Soomaaliya waa soo yagleelmayaan, laakiin dowladihii ku-meelgaarka anu aan ka soo mid ahaa iyo kuwo badanoo la mid ah, waxaad mooddaa inaysan aragtiba ka lahayn ciidanka dhismihiisa. Xalana historygiisa waa haysaanay la tahay. Xalana calankaana u dhintay. Waa aragteen marka hadda telefishinada iyo meelaha la eeganayo, waddan kasta hay marka uu duulaya calankiisuu qaataa. Calankii Soomaaliya inuu ka tago iyo in naftiisu godo, in naftiisu godo door biday.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey, isagoona ciidanka ku buuriyey shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabkooda.
Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo curdana 60kii la asaasay, ilaa 64tii markii la joogo dagaallo ayaa dhacay, waddanka lagu soo duulay.
Wax weynay ka qabteen oo sharaf iyo karaamad mataqaanaa ay ku kasbadeen. Waad ogtihiin haddana dagaalkii xilligii 7-7 dagaaladii dhacay, dee wixii guulaha ay qabteen waad garan kartaan. Waad ogtihiin hadda dagaaladan marka ciidanka dib loo mataqaanaa dowladdii hore ay dhacday oo dib loo yegleelay dowladihii kumaalgaarka intii ay dagaal galeen ilaa haddana inay dagaal ku jiraan, dhiigooda daadiyaan, u dhaawacmeen, u dhinteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taariikhdiisa lama soo koobi karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar ayuu gaaray inuu noqdo ciidanka koowaad oo Afrika lagu tiriyo ama midka labaad markii la qiimeeyo cududiisa iyo xooggiisa.
Magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo asaaska ciidanka xoogga. Sakariya Cali Raaga ayaa warkan Bulaburde kasoo diray.
Ummad kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan dunida waxa ay si gaar ah u leeyihiin munaasabado iyo xaflado qiimo gal ah oo lagu soo bandhigo taariikhda dhaxalgalka ah ay ka tageen dadka wadaniyiinta ah iyo kuwo kale oo usoo halgamay midnimada iyo difaaca qaran kasta oo ka jira caalamka. 12-ka Abriil waxa ay ka mid tahay maalmaha qaran oo loo dabaaldego aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taasina waxa ay muujinaysaa in shacbiga iyo dowladda ay markastaba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuska maalmaha qaran ee ku weyn dadka. Sanadkii 1960-kii, gaar ahaanba 12-ka Abriil, ayayna ahayd markii la unkay ciidamada xoogga dalka oo ah cududa koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, islamarkaana ka qayb qaadan kara ammaanka guud ee qaaradda, kan gobolka iyo kan gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaana lagu qabtay degmada Bulaburde, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qeybta 27aad, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur, taliyaha saldhigga booliska Cabdi Ilbuur iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Bulaburde, Kumaando Cusmaan Ceeleeye Cabdi, ayagoona u hambaliyey ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed 12-ka Abriil, 12 Abriil kasta oo soo marta waxaan u dabaaldegnaa waa yani sanad guuradaas oo maalintaas naloo sameeyey, ciidankaas oo ah ciidanka ilaaliya xuduudaha qaranka iyo dhammaan amniga dalka Soomaaliya.
Sanad guuridii 62aadaan u taaganahay maantay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, askarta iyo xaasaskoodaba waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waa maalin weyno oo sanad guurihii 12 Abriil saraakiisha qalabka side ee Soomaaliya oo si farxad leh aan uga qayb galayno, haddaan anaku AMISOM nahay, haddaan Jabuutina nahay.
Kusimaha taliyaha qeybta 27aad ahna madaxa laanta degmada Xasan Dhuux Garaad ayaana ka sheekeeyay aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan 1960-kii, laga joogo 62 sano oo ah maanta oo aan u taagannahay xuskeedii iyo dabaaldeggeedii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidamada Jabuuti qaybtooda Hiil Walaal sida hagarla'aanta iyo sharaftu ay ku jirto noo garab taagan, muxuu ahay, noola shaqeeya. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan.
Isla wararka dabaaldega ciidamada xoogga ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada 62 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga, sida uu ku waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Hiiraan. Qeybaha ciidamada xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadani ayaa waxay dhoolatus ku soo bandhigeen xerada ciidamada ee Lamagalaay oo xuska 62 sano guurada asaaska ciidamada xoogga dalka lagu qabtay. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Tawane Axmed Gurey, ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey dhammaan qeybaha ciidanka iyo bulshada munaasabadani ka qaybgalayay. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa dhankiisa ciidamada xoogga dalka ugu hambalyeeyey maalintaani oo ah maalin ku weyn quluubta ciidamada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maalintii la asaasay ciidamada xoogga dalka oo laga joogo muddo 62 sano ah oo ku beegan 12-kii Abriil 1960-kii.
Loogu ilaalinayo oo aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee laisu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayo, ee gumaysiga loogu xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka uu baahan yahay haddii ummad in la hogaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna, qaranna waxa weeye waa waddaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo, midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saaraynin heeb, iyo maamul wanaag, dowlad wanaag oo lala dagaalamayo musuq maasuqa oo cadaaladda loo hormarinayo. Taas waxay u dhashay marka in ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray intaysan dowladda burin 120,000 oo marxalado badan iyo dagaallo badan soo maray. Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro oo mushaaharaadkoodii iyo daryeelkooda caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo, la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad og tihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarraysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3000 staffka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha ah, hadday yihiin makaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Waddan Afrikaan ah oo ciidankiisa 3000 gaaraya cirka waa farakutiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaafiicdii goobta iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir iyo hadday tahay dhulba. Dhismahaas ciidanka oo runtii ummadda Soomaaliyeed siiyey magac wanaagsan adduunka ku siiyey iyo sharaf, aasaaskiisu wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi iyo mabaadi'dii waddaniyadda ahayd. 30 sano kadib markii aan mabaadi'dii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegey oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun, Oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay, oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay, oo cid walbaba meesheeda xiratay, waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah, oo haddana aan ugu hooseynay Afrika inteeda kale iyo adduunkaba, oo aan noqonnay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadi'dii fiicnayd ee waddaniyadda ahayd iyo xamaasaddeedii waa ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn, oo aan qaran dhisaynin, oo qabiil ah, oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo oo keliya. Qabiilku wuxuu fiican yahay oo keliya markaysan dowlad jirin ama markuusan qaran jirin. Maxaa yeelay awowayaashiin yaa ku noolaa oo ku dhaqmay kumaan kun sano, xeer iyo nidaam iyay lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaan qaadi kara ma aha. Haddaan qaran noqonnay, qabiil dowladaha shisheeye kuma aadi karo, mana face garayn karo, laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadi'daas aan sheegay ku dhisan. 30kii sano oo ugu dambeeyey ma iskaga sheekeen mayno wixiina soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa, oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Haddaba waxaa noo soo haray oo hadda hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka maxaan ku idhaahdaa nooga yimid, oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano, oo ay qayb ka tahay kooxda la yihahda Alqaacida, oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen, political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxa ay shaaciyeen waqtiga rasmiga ah ee la dhaarin doono xildhibaanada cusub ee labada aqal. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka waa qabanaya dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee shahaadooyinka la siinaya ee dhacayso, taasi oo ku beegan 14-ka bishan oo ah maalinimada Khamiista ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka ayaa la ogeysiiyey dhammaan xildhibaanada shahaadada qaatay in maalinta Khamiista ay soo socotay inay tagaan teendhada Afisyooni si loo dhaariyo. Waxaan halkan idinkugu wargelinaynaa in maalinta Khamiista 14-ka Abriil 2022-ka ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub, waxaana xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa inay soo xaadiraan 4ta subaxnimo, isugu yimaadaan hoolka teendhada Afisyooni. Waxaana si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad nala ilaalisaan wakhtiga, islamarkaana usoo diyaargarowdaan munaasabadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale guddiga waxa ay ugu baaqeen xildhibaanada labada aqal ee aan weli qaadan shahaadada iyo kaararka aqoonsiga inay qaataan ka hor 14-ka bishan si ay ugu qayb galaan munaasabadda dhaarinta. Maalmihii lasoo dhaafay ayay guddiga doorashooyinka heer federaal wadeen shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal, waxaana weli maqan oo aan shahaadada qaadan marka laga reebo saddex mudane xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka gadoodeen saddex kursi oo ay guddiga doorashooyinka ay hakiyeen, islamarkaana ay sheegeen in lagu laabanayo doorashadooda.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa hambalyo u dirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta ku aadan tahay 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ugu hambaliyeeyay munaasabada 12-ka Abriil oo ah markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii oo ay kasoo wareegtay 62 sano.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale hambalyo u diray ehelada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalintan maamuuska badan ugu hambaliyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda ugu hambaliyeeyay munaasabadan qiimaha badan, waxa uuna ku bogaadiyey geesiyaasha naftii hurayaasha ah inay xoojiyaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga hambaliyeeyay sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa muhiimad gaar ah siiyey dhismaha iyo dib u habeynta ciidamada, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu ku bogaadiyey difaaca iyo nafhurnimada ay sameynayaan ilaalinta nabadgelyada iyo amniga Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Laamaha amniga ee magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel ayaa sameeyay howlgallo isbaaraqaadis ah, sida uu ku waramaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada booliska degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa iyaga oo iskaashanaya howlgal amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka fuliyeen wadada u dhexeysa labada degmo. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday dhowr isbaaro oo maleeshiyaad hubeysan dhigteen inta u dhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, gaar ahaan aagga deegaanka Goofado. Wararka la helaya ayaa sheegaya in rasaaseyn dhex martay ciidamada booliska iyo maleeshiyaadka jidgooyada u tiilay ay muddo socotay, halkaasi oo suuro gashay inay maleeshiyaadka hubeysnaa goobta isaga tagaan. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa daba socotay kadib cabasho ka timid gaadiidka ku safra wadada xiriirisa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee Galgaduud iyo Hiiraan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay baarayso kiisas dumar la tuhunsan yahay inay kufsadeen ciidamada Ruushka. Waxaa socota diiwaangelinta kiisaskaas oo ka mid ah tacdiyada noocyada badan oo lagula kacay dadka rayidka ah intii uu socday dagaalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa beenisay eedeymahaas loo jeediyey ciidamadeeda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolada bariga Ukraine ayaa ku waramay in markaasi taangiyada Ruushka ay aagaasi ka bilaabeen duulaan cusub. Saraakiisha reer galbeedka ah ayaa sheegay inay filayaan in Ruushka uu saddex laab kordhin doono ciidamada ka jooga gobolada bari ee markaasi dalka Ukraine. Mareykanka iyo Britain ayaa shaaciyey inay xaqiijiyeen warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay hubka kiimikada u isticmaaleen dagaalka ka socda magaalooyin ka mid ah dalka Ukraine oo ka mid tahay magaalada Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in weli aysan xaqiijin warkaas, balse si taxadar leh ay u qiimeynayaan xaaladda magaalooyinka. Warkii caalamkana waa egintaa, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadey.